Maasha Allah, walaalayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan sameynayaa qado fudud ama casho fudud oo kaale iska arag ah. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Haddana waa sameyneynaa, ila socdo walaalayaal. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo saar, jaraskana furo si casho walba oo cusub kuu soo gaaro. Videoga hadduu ka cajabin, like noo saar. Waana mahadsantihiin walaalayaal. Hadda waa sameyneynaa, ila socda. Calaykum walaalayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan sameyneynaa qado yar oo fudud, Indomie ku jirto. Waxaa ku jiro farawlo, inta waxaa ku jiro waa garoor ama laban ku jiro, iyo wax yaro jarjiir ah, iyo laba xabo ukun ah oo dabka saaran. Marka hadda Indomie inta ku dabkan saarayaa. Marka hadda Indomiedan ka bilaabayaa, ukuntana laba xabo dabkay saaran tahay. Laba xabo Indomie waa inaan jajabsadan jeclahay. Marka inta waxaa kusoo shubta koob iyo bar biyo ah. Xabadii aan jajabiyna waa tanaa. Qofkii raban dhadherkeed ku cuni karaa. Xabadii labaad. Waxaa waye Indomie nafaqa ma lahan, in ukunta lagu cuno iyo xoogaa ansalaate ah way ku fiican tahay, iyo caano fresh haddaad samaysan kartid, casiir fresh haddaad samaysan kartid. Waxaan ku daray bohoraad ama xawaaji ama dhadhanaan. Waa isla saarayaa. Basbaas halkaas habaa ku darsaday. Markaa dabkaan saarayaa. Ani marka saliidan ma jecli, kana ku darsanaya oo kaliya. Labada xab oo madowga ku darsanayaa. Yala dabkaan saaraya, isku soo noqonayna walaalayaal. Waatana dabkaan saaray Indomidii. Ukuntii labada xaba intay saaran tahay wataas waa inta iiga soo bislaanaysaa sugayaa iyada Indomidaba. Marka ukunta qofka karsanaya waxaan u sheegaa, iyadoo qabow finjeerka laga soo bixiy haddii la saaro oo muxuu ah dabkana loo dheereeyo, waad dilaacaysaa. Marka hore waa loo gaabsadaa dabka, kadib markay biyaha kululaadaan, ukunta adkaato, kadib waa loo dheereystaa. Laakiin haddii marka hore u dheereysid, iyadoo talaajo kasoo baxdo qabow ah, waa dilaacaysaa, biyihii iyo ukuntii isku dhex qasmaayo. Saas ogaada walaalayaal. Marka hadda u sugaya inta iiga soo bislaanayso 10 daqiiqo. Hadda dhan waan saaray. Ansalaatadii nootana waa soo dhaqday, waa jarjiir, jarjiiraan u aqaanayay. Haddana faroolihii ayaan soo dhaqanayaa, isaga iyo garoorkana isku shiidayaa walaalayaal. Hadda faroolihii intaan kusoo shubay waa shiidayaa. Hadda labankana biyo looga dhigaya, wax kale laguma daraayo. Marka aan saliid ma jecli, ma jecli sokor. Waxaan ku darayaa garoorkan oo kaliya ku shiidayaa. Bismillah. Kaas walaalayaal waa soo shiiday, maasha Allah. Hadda laba shay ayaa noo diyaarsan: cabitaankii iyo ansalaatadii ama jarjiir. Ansalaatada dhulkan waxaa waaye 100 nooc u kala baxda ayaa raali ahaada. Marka hadda jarjiir waaye, laakiin ansalaata leel iska dhahaa iyo casiirkeenii. Marka Indomidii noo dhiman iyo ukuntii. Soo noqod wacan. Indomidii ayaan soo kariyey, wataas. Ukuntii ayaa noo dhiman. Maasha Allah. Indomid waa soo kariyey.
Liin way kusii macaan tahay haddii lagu miiro, maasha Allah. Intaas waa kariskeeda. Ukuntii waa taas, maasha Allah, waa qado kaamil eh. Laakiin hal shay aan muxuu ahay marka hore aan rabin, laakiin hadda u baahday, casiirkan waaye. Waa inaan sokor ku daraa. Wuxuu kusoo baxay isagoo dhan ba dhanaan, marka wax yaroo sokoraan ku darayaa. Kaas casiirka wax yaroo sokoraan ku daray, maasha Allah, waa ka heli doontaan. Indomie dadka waxay dhahaan nafaqa ma laha, laakiin ukunta iyo casiirkan, cabitaankan iyo jirjirka haddaa ku cuntid waa okay. Marka waa kaas, soo dhawaada walaalayaal. Haddaa ka heshaan subscribe ii saara fadlan. Qofkii igu cusub videoga hadduu ku cajibin, subscribe ii like ii saar. Waana mahadsantihiin walaalayaal waqtiga ay siiseen ugu fiirsateen. Waa inuu mar kale iyo cashar kale oo cusub insha Allah. Marka kheyr aa idin dhaafay, macsalaama. Waa kaas casiirkeeni, maasha Allah.